Akhyaarta soo dhowaada meel kasta aad joogtaan. Maanta waxaynu ka hadlaynaa beelaha Somaliland beel ka mid ah kuna dulman Jamhuuriyadda Somaliland. Videogan like-ta saara, siina share gareeya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Sidaad la socotaan, beelweynta Ciise degan Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan gobolka Salal, waxay mudnaayeen ayna ka helin Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu ognahay beesha Ciise inay tahay beel ballaaran ee degan gobolka Salal. Sidaa darteed xukuumadda Somaliland oo garwadeenka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaynu ka codsanaynaa, maadaamaynu u baahan nahay Somaliland isku haynteeda iyo sinaanteeda, in beesha Ciise Ilaahay ku beeray gobolka Salal in ay xaqeeda saxan ay ka hesho Jamhuuriyadda Somaliland. Sababta sidaasaan u leeyahay waxa weeye, waa beel ballaaran degan Lughaya ilaa Masaylac. Waxaynu ognahay inay beeshaa tahay beesha saddexaad ama beesha afraad ee ugu ballaaran Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay xaq ugu leeyihiin ninka Samaroon ama beesha Samaroon xaqa iyo xuquuqda ay ku leedahay Somaliland, Ciisena wuu ku leeyahay. Beesha reer Si Isxaaq xaqa iyo xuquuqda ay ku leeyihiin Somaliland, beesha Ciisena way ku leedahay. Dhulbahante xaqa uu ku leeyahana way ku leedahay ee ma garanaysaa Ciise. Warsangeli xaqa uu ku leeyahana Ciise wuu ku leeyahay. Waxaynu cod dheer leenahay, weliba aynu ka codsanaynaa xukuumadda garwadeynka uu ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, maadaama gobol dhan oo ballaaran ee Salal la yidhaahdo oo deegaankooda Ilaahay ka dhigay, caasimaddana u tahay magaalada Saylac, in xaqooda iyo xuquuqa ay ku leeyihiin Jamhuuriyadda Somaliland in ay ka helaan. Taasi waxay caddaynaysaa sinaanta Somaliland. Taa marka halkaasa kaga tago, waxaynu ognahay degmada Saylac, haddaanan qaldanayn, inay tahay B. Xukuumadda waxaynu ka codsanaynaa inay ka dhigto degmo E ah, maadaama ay yihiin dad canshuur bixiye ah. Waayo waxaynu ognahay waxa ka soo gudba Jabuuti in canshuur lagaga qaado Saylac. Marka waa dad canshuur bixiyaal ah, waa dad dhaqaale soo geliya dalka. Qofka muwaadinkaa mar hadduu yahana canshuur bixiye, waa in degmadiisa loogu tixgeliyaa ee xukuumadda Somaliland ay ka dhigtaa degmada Saylac degmo E ah. Waayo degmooyinka kale ah A E B E C E D. Waxaan cod dheer leeyahay, deegaan yar ma aha Lughayo shishadeed ilaa ma waxay degaan Saylac ilaa Lowyacaddo. Marka lama xaqiri karo. Waxaan markhaati gashanayaa shacabka Somaliland. War walaalayaal, waxaynu leenahay Somaliland isku hayn bay u baahan tahay, kala geyn uma baahna. Waa in xisbiyada ay ka helaan waxay xaq u leeyihiin. Golaha wasiiradana waa inay ka helaan wasiirada eega. Haddii A ayna ka helanina, wasiirada B-ga waa inay ka helaan. Waayo beesha Ciise waa beel ballaaran kuna sutan gobolka Salal. Marka sidaa darteed dadka qaar baa wax aanan jirin laga dhaadhiciyaa. Tusaalo, Xariirad bay degaan. Saylac waa dadka ugu badan, ugu tiro badan. Lughayay degaan, Jiri bay degaan. Bal u fiirsada haddaba, Cabdulqaadir bay degaan. Haddaba dadka deegaanka intaa la eg degan dee lama xaqiri karo. Gobolka Salal 90% dadka deegaanka uu Ilaahay ku beeray waa beesha Ciise. Waxaan kalaa xukuumadda farayaa in ceelasha ay u qodo. Sidaa darteed in ceelasha loo qodo, wax alla waxay mashaariic u baahan yihiin in gobolkooda laga fuliyo. Waa dad muwaadiniin ahe dalkan u dhashay, ma xaqiri karayno. Been iyo kuturug iyo waxaan waxba ka jirin baa shacabka lagu shubay markii hore, laakiin waxaynu ogaanay xaqiiqda inay yihiin dad muwaadiniin ah, deegaan ballaaran ay degan yihiin. Marka waxaan leeyahay xukuumadda Somaliland waan ka dhowr sugaynaa beesha Ciise agaasimiyaalka waa in wax laga siiyaa.
Wasiirada A-ga iyo B-da waa in wax laga siiyaa, isku duwayaalka waa in wax laga siiyaa, gobolkooda waa in mashaariic laga fuliyaa. Marka waxay taasna waxay u caddeyn u tahay in Somaliland wadajirkeeda iyo isku duubnideeda ayay markaa caddeyn u tahay. Laakiinse hadday noqoto anyonyotanna waa laga fiican yahay. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Sidaa iyo nabadgelyo.